شهر الخير ومقدمه ينيخ الطهر مطاياه وينفح عطر سكينته، أنسا تتسامق أصداه، أنسا تتسامق أصداه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka hadlaynay duruustii Ramadaanka aan uga hadlaynay dadka intaas oo qeyb baan soo sheegnay dadka inay kala yihiin. Waxaan joognaa galabta alqismu saadis, qolada lixaad oo Ramadaanka u dhasha. Waxaa weeye almusaafir, waa qofka musaafurka ah, waa qofka waxaa weeye musaafurka ah oo safar ku jiro. Qofka asaga ah inuu afuraa u bannaan waa haddii uusan u qasdin safarkanba inuu soonka ku baabi'iyo hadduu rabin weye. Matalan waxaa weye qof baa laga yaabaa inuu safro markuu soonka bilaabanhayo oo uu leeyahay ruqsadan aad heshid, aad iska cuntid oo iska cabtid, safar baan ahana aad dhahdid. Haddii saas uu ugu talagalo, soonku waa ku waajib, wax ruqsaana ma haysto, xaaraan bay cuntada ka tahay, dadka muqiimka uu la mid yahay. Laakiin qofka musaafurka ah oo ay u bannaanaanayso inuu afuro waxaa weeye qofka maaragtay musaafurka ah oon xeeladda noocaas oo kale ana wadanin oo iskiis isaga maaragtay u safray. Allah subxaanahu wa tacaala waa kan yidhi, wuxuu yidhi Alle: waman kaana mariidan, ninkii jiran, aw calaa safarin, ama safar ku jiro, fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kaluu soonka soo qallayni. Soonka maaragtay waa laga cafiyey, inuu iska cuno iska cabaa u bannaan maadaama masaafur uu yahay. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaanah wuxuu idinla rabaa fudayd ee Ilaahay culays idinlama rabo. Marka qofka masaafurka ah waxaa weeye soonka wuu iska furi karaa, walow safarkiisa ha dheeraado. Bisha Ramadaan oo dhan hadduu masaafur yahay oo safar uu ku jiro, dhammaanteed waa laga cafinayaa, ma soomahayo. Laakiin asaga markii ciddiisa uu ku soo noqdo yuu soonka asaga ah soo qallayni. Fa ciddatun min ayaamin ukhar, ayaamo kaluu beddelkoodii soo qallayni. 10 beri hadduu safar ahaa, 10kii beri oos afuray, 10kii beri wuu soo qallayni. 5 beri hadduu safar ahaa oo shantii beri saas ku afuray, wuu soo qallayni. Soonkoo dhan ba hadduu masaafur ahaa, bil kaluu keeni soonka beddelkiisa. Marka qofka masaafurka ah waa laga cafiyey isagana, marka soonka maarata kuma waajibin. Masaafur intuu safar ka soo noqonhayo wuu afuri karaa. Qolada toddobaad, alqismu asaabic, waxaa weeye almariidu aladii yurjaa bur'uh, waa qof xanuunsan, xanuun yar xanuunsan, xanuunkana la rajaynhayo inuu ka biskoodo. Wuu yar qandhaday, xanuun yar baa yar qabtay, hergeb iyo wax yar baa ku dhacay, waa xanuun aan xoog badnayn oo in maaragtay laga biskoodo la rajaynhayo. Ninka asaga ah, qofka saas u xanuunsan, saddex qaybood buu u kala baxaa. Horta dadka dad waxaa jira aad iyo aad maarata xaaladooda ay u dhib badan tahay. Waxaad arkaysaa qof markuu xanuun yar qabtaba, qandho yar baa qabatay, soonka wuu iska furi. Hergab baa ku dhacay, soonka wuu iska furi. Madaxaa yar xanuunay, soonka wuu iska furi. Looma baahno. Saddexdan qaybood marka dhegeyso, dadka jiran saddexdan qaybood weeye. Axaduhumaa midkood waxaa weeye, ixdaahumaa midkood, anlaa yashuqa calayhi sawmu walaa yaduru, waa qof xanuun yar haba xanuunsanaadee soonka mana dhibahayo, wuu soomi karaa. Caajis yar waa iska qabaa, laakiin wuu soomi karaa. Fa yajibu calayhi sawmu, qofkaas soonka waa ku waajib. Maxaa yeelay qofkaas ma haysto cudur u banneeya soonka inuu furo. Xanuunkiisu waa xanuun yar, wuu ku soomi karaa, ha soomo. Athaaniya, qaybta labaad, qolada labaad waxaa weeye an yashuqa calayhi sawmu, waa qof soonka xoogaa dhib ah kala kulmahayo. May allah yashuq dheh, waa fiican. Waa qof soonka xoogaa dhiba kala kulmahayo, Hadduu soomo maarata xanuunka wuu iska fiican yahay qofka, laakiin xanuunka kusii ziyaadi, wuu xanuunsan yahay qofka asagaa. Marka waxaa u bannaan inuu maarata iska afuro, maadaama xanuun uu hayo oo xanuunkana maarata soonka inuu u dhima uu ka cabsanaya, waa maarata wuu iska afuri karaa. Waxa uu daliila maarata waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Kan saddexaad waxaa weeye waa qof soonka uu dhibahayo, haddii uu soomana naftiisaba khatar ay gelayso. Ninka asagaa walaa yajuusu lahu sawmu, inuu soomo uma banaano, bidaliili qowlihi tacaala walaa taqtuluu anfusakum. Waa qof xanuunsan oo haddii uu soomana dhiman hayabo, naftiisaba khatar ay ku jirto. Kaasoo kalena inuu soomo uma banaano, inuu iska cabo, iska cuno, oo waxaa weeye maaratay markuu caafimaado uu maarata sidaas idaa uu kusoo qalleeyo yaa asagana la rabaa. Marka qofka haddiiba uu mar xanuunsan yahay, waa sidii musaafirka, asaga musaafirka waa isku si. Intii beriyo uu xanuunsanaa oo xanuun uu la soomi waayo, xanuun culusa uu qabtay, wuu iska afuri. Markii xanuunkan uu ka caafimaado, 7 beri buu xanuunsanaa mathalan, 7 beri unbuu soo qallayni. Wuxuu xanuunsanaa 10 beri, 10kii beri unbuu soo qallayni. Wuxuu xanuunsanaa bil kaamil ah, bisha Ramadaan oo dhanba waa jiifay. Xanuunka Ilaahay baa ka qaaday, Ramadaankii waa laga baxay. Hal bil uhuu bedelkii Ramadaankii dhaafay yuu soo qallayni. Asaga waxaa isku mid ah qofka musaafurka ah. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.